Deeqdan oo isku jirta raashin iyo shidaal ayay maamulka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxay ku wareejiyeen guddiga taakulinta ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ee dhaqaalaha u aruurinaya ciidamada howlgalka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo xubin ka tirsan guddiga taakulinta ciidamada qalabka sida dowladda federaalka oo halkan ka hadlay ayaa waxay ka mahad celisheen deeqdan cidda soo aruursay, ayagoo si gaar ah shacabka magaalada Gaalkacyo ugu ammaanay doorka ka qaateen taakulinta ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka.
Mahad celinayna bulshada qiimaha badan, dhalinyarada qiimaha badan ee guddoomiye Baashi iyo Mahad iyo saaxiibadana ay hogaaminayeen, taliyo Cabdinaasir iyo laamiga amniga, runtii taliya Caliyare iyo ragga dhammaan gacansiintii bulshada loogu ururiyey xoolahan qiimaha badan. Bulshadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajar badan Allah idinka siiyo. Waa dalkiinnii iyo diintiinnii iyo dadkiinni waxaa ku difaacdeen xoolahan. Waxaan codsanaynaa mar kale iyo mar kale inaad sii wadaan taageerada insha Allahu tacaala. Guddiga difaaca runtii ama dib u xoreynta gobolka Mudug, gudoomiye Sheekh Cabdimanaan baa nala joogay, Xildhibaan Bashiir iyo rag khiyaar ah. Waxaan rabnaa inaan sheegno Ilaahay waqti aa u dhabar adagteen wax khayr badan kuu bedelo. Bulshada reer gobolka Mudugna waxaan leenahay argagixisada waa jabeen, yaan laga niyad jabin, yaan laga mashquulin. Guusha qof walba waa jecel yahay. Waxaan leenahay guusha waa muuqata insha Allahu tacaala, ha la dhammaystiro. Ciidamada qoraxda iyo qobaha iyo qabowga u jiifa difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda iyo xoreynta dadkooda, waxaan leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo.
Markasta u taagan tihiin inaad ugu garab istaagtaan shaqada aanu ka hayno difaaca iyo dib u xoreynta cadowga. Runtii waxaa la hubaa haddaynan idinka aynan garab siinin iyo walaalaha kaleba inaysan suurtagal ahayn horumarka la sameeyey in la gaaro. Juhdiga aad bixiseen ayaa sababay in maantay waxaa weeye meesha aan gaarnay inaan gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda horumar intaan ka badan in la samayn doono insha Allahu tacaala. Waad ku mahadsantihiin.
Iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa degmada iyo dhallinyarada, gudoomiyaha guddiga dhallinyarada ee reer Gaalkacyood waa u mahad celinaynaa taakulada isdaba joogga markasta ay la taagan yihiin. Tan labaad, waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga difaaca oo dadaal adag ugu jira deegaanadan sidii ay ugu garab istaagi lahayeen ciidanka difaacahaya, ayagana waa mahad celinaynaa. Waa dhabar adaygeen, meel fiican bay u maraysaa insha Allahu tacaala, guushuna way dhowda.
Taakuleynta ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ayaa ka socota deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana deeqdan hadda ay kusoo aadaysaa xilli uu gabaabsi u yahay howlgal maalmin lasoo dhaafay ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Xamiir, Shabelle TV, Galmudug.